Saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu laaluush ku bixiyo doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Xildhibaano la yaabay go-aanka Madaxweyne Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed oo ka xumaaday xildhibaanadii iibsaday qarannimada Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey kala shak ka dhex bilowday ciidanka qaranka Soomaaliya. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ku bilowne, madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday ee laga guuleystay Maxamed Abdullaahi Farmaajo ayaa diiday in laaluushu ku bixiyo doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. Kadib markii 15-kii bishan Meey ee soo idlaatay doorashada madaxweynaha Soomaaliya, ayaa haddana waxaa soo baxaya xogo iyo macluumaad sir ah oo muujinaya qaabka iyo kaartada lagu adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta waxay sheegaysaa in Farmaajo ilaa 200 oo xildhibaan uu la kulmay, islamarkaana ay weydiisay in lacago laaluusha si codka ay u siiyaan. Balse Madaxweyne Farmaajo ayaa khiyaano ku sameeyey xildhibaanadaasi kadib markii akoonadooda uu ku shubay $150,000 midkiiba, uuna xanibaad saaray ilaa codka ay siinayaan. Markii la tagay howlka doorashada ayaa wax walba isbedeleen kadib markii la arkay xildhibaanadii Farmaajo lacagta ka soo qaatay oo dhinaca kale ciyaarta wareejinaya. Farmaajo ayaa markaasi qaatay go-aan ah in laaluush uusan ku bixin doorashada madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana gebi ahaanba xanibay lacagihii uu siiyey xildhibaanada, taas oo ku muujinaysa in Farmaajo looga adkaaday lacag, balse aan siyaasad iyo fikir ahaan looga adkaanin. Sidoo kale xildhibaanadii taabiciyiinta Farmaajo ahaa ayaa wejiga u bedelay, islamarkaana lacago laaluusha ka qaatay musharaxiinta kale sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre, taasi oo keentay in Farmaajo tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya looga adkaado. Wareegii koowaad ee doorashada markii ay dhacday ayaa Farmaajo lagu wargeliyay inuu iscasilo, maadaama cod badan uusan ka haysan doorashada ka dhacaysa hoolka Afisyooni, waxaana taas ay keentay in Farmaajo uu diido inuu iscasilo. Waxyaabaha laga diiwaan geliyey doorashadii dhammaatay ayaa waxaa ka mid ahaa in Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo uu diiday inuu tanaasul u sameeyo Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare u ahaa 3 sano iyo bar oo ka mid ahaa shantii sano ee xukunka Soomaaliya uu hayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegii koowaad doorashada helay 59 cod, halka Xasan Cali Khayre oo isna helay 47 cod. Balse Fahad Yaasiin iyo Qoorqoor ayaa la sheegay in cadaadis ay saareen Farmaajo si isku casilo oo codka uu siiyo Xasan Cali Khayre. Balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ugu dambeyn ku adkeystay go-aankiisa inuu tartamo oo uusan wax laaluusha bixinaynin, islamarkaana halka nasiibkiisa uu dhigo arki doono. Ugu dambeyn wareeggii labaad ee doorashada marka la gaara ayaa haddana waxaa bilaabatay in la kala qaato xildhibaanadii kale ee codka siinayay musharaxiintii hartay, taasoo haddana lacaga loo adeegsaday doorashada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la weydiiyey in lacagaha u fasaxo xildhibaanada ayaa si cad u sheegay inuusan doonaynin inuu qiyaamo qaranka Soomaaliya iyo inuu laaluush ku bixiyo doorashada madaxweynaha. Taa beddelkeedana kalsooni weyn isagoo isku qabaa ayuu hoolka sii dhex fadhiyey ilaa wareeggii saddexaad ee ugu dambeeyey ee doorashada oo Farmaajo 110 cod uu ka helay, taas oo ku muujinaysa guusha weyn ee Madaxweyne Farmaajo ku gaaray doorashada, isagoo aan haysan wax taageero oo dhanka xildhibaanada ah. Howlkii doorashadana lacag oo keliya lagu kala baxayey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee si cad u diida in laaluush uu ku bixiyo doorashada Soomaaliya. Taasi waxay ku muujinaysaa, daawade, in Farmaajo fikir siyaasadeed iyo taageero shacab aan looga adkaadinin, balse dhaqaale iyo laaluush codka lagu siiyey. Sababta ugu weyn ee Farmaajo u diiday in lacagta uu bixiyo ayaa waxay tahay in uu dilo sumcaddiisa iyo in uu lumiyo magac u yaallo oo ah in uusan noqon madaxweyne hantida qaranka booba, dalkanna aan wax ka dhicin. Taas ayaana keentay in Farmaajo si difaacdo shakhsiyaddiisa iyo sidoo kale go-aanka adag ee uu ka qaatay hantida qaranka Soomaaliyeed inuusan ku takrifalin oo uu laaluush iyo doorasho uusan ku bixin. Sababtaas ayaa keentay in Farmaajo sharkiisa siyaasinimo uu ilaalsado, islamarkaana maanta uu ku suntan yahay madaxweyne aan wax laaluushi lacaga ka dhicin qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana musuqmaasuqa si weyn uga hortagay muddadii qaranka Soomaaliya madaxweyne uu ka ahaa. Dhinaca kale, xildhibaano badan ayaa la yaabay go-aanka Farmaajo markii hoolka doorashada la joogay. Ilaa 100 xildhibaan oo heshiis la galay Farmaajo, islamarkaana lacagaha uu ka xanibay, ayaa si weyn ula yaabay qorshaha iyo go-aanka uu qaatay Farmaajo, waxayna sheegeen in weligood aysan arkin go-aan noocaan ah inuu gaaro musharax xilka madaxweynaha Soomaaliya rabaa. Balse waxay ku micneeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay geesi iyo halyey qaran, islamarkaana si weyn u diiday in sumcaddiisa uu iibsado. Xildhibaanadana si cad ugu sheegay in dhaqaale uusan u haynin, balse wadaniyad iyo daldhis Soomaaliya ah uu ka shaqaynayo haddii codka madaxweynaha Soomaaliya iyaga ay siiyaan.
Xildhibaanadii Farmaajo ku booday ayaa la yaab iyo fajac ku noqotay in Farmaajo ilaa wareeggii saddexaad ee doorashada uu sii aado, islamarkaana cod aad u fara badan uu helo. Dhinaca kalena, shacabka Soomaaliyeed ayaa ka xumaaday xildhibaanadii iibsaday qarannimada Soomaaliya. Inta badan shacabka Soomaaliyeed si weyn ayay uga soo horjeedaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qaarkood ay tilmaameen in xildhibaano musuq iyo sidoo kale laaluush hareeyey ay ku jiraan baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya, taas oo ay ku sheegeen inay tahay tallaabo muujinaysa in laaluushka Soomaaliya uu markan kor usoo kacayo, islamarkaana mar kale Soomaaliya ay ka mid noqonayso dowladaha ugu musuq maasuqa badan caalamka oo sanad walba kaalmaha hore ay kaga geli jirtay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in qarannimadii iyo dowlad dhiskii Soomaaliya ee muddada socotay ay iibsadaan xildhibaanada, islamarkaana lacag ay ku beddeshaan qiyamkii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliya ee lagu haweynaana ay ku rideen god dheer, taasoo shacabku ay sheegeen qaarkood inay tahay wax aan firiir iyo la yaab ah wixii ka dhacay hoolka doorashada ee Afisyooni. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku suntan taariikh u muuqata in inta badan dadka ay akhrisan doonaan marka la fiiriyo waayihii siyaasadeed iyo maamulkiisa, waxaana xitaa mucaaradku ay qireen in Farmaajo uusan ahayn nin dhaca hantida qaranka ama laaluush bixiya. Taas ayaana keentay in Farmaajo lacag uu kusoo bixi waayo, islamarkaana xildhibaanadii nadiifka ahaa ee waddanida u helinayay ay siiyeen 110 cod, balse xildhibaanadii kale ee laaluushka qaatay ay u wareegeen dhanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeed qaarkood waxay qabaan hadda in dowladnimada Soomaaliya haadaani kasii dhacayso, islamarkaana si weyn ay uga baqdin qabaan dowladnimada Soomaaliya iyo in guul laga gaaro dowlad dhiska dalkan Soomaaliya ee muddo lagu soo guda jiray. Ugu dambeyntiina, shaki weyn ayaa soo kala dhex galay ciidamada qaranka Soomaaliya, iyadoo la og yahay in khilaaf weyn uu ka dhex taagan yahay qeybaha kala duwan ee ciidamada, ayaa haddana waxa uu sii xoogeystay markii Xasan Maxamed madaxweyne loo doortay, islamarkaana ciidamadii badbaado qaran la ohan jiray ee Xasan Sheekh ay wateen ay markan bilaabeen gumaad iyo inay beegsi gaar ah ku sameeyaan saraakiisha iyo ciidamadii qaranka badbaadiyey kana hortagay duulaankii mucaaradka Soomaaliya. Hadda shaki iyo khilaaf weyn ayaa ka dhex taagan ciidamada xoogga iyo sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taas oo laba saf ay kala noqdeen, safna ay yihiin mucaaradkii Xasan Maxamuud u hiiliyey xilligii doorashada lagu muransanaa iyo kuwii qarankan difaacayay oo markan weerar u muuqda argudasho ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan taageerayaasha iyo askarta Maxamed waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynaha xilka ka degaya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magacaabay guddi qabanqaabinaya xil wareejinta madaxweynaha Soomaaliya. Guddiga ayaa waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Doctor Maxamed Cabdulaahi Ciise, waxayna ka shaqayn doonaan munaasabadda xil wareejinta iyo wax kasta oo la xiriira. Farmaajo ayaa guddigan faray inay si deg deg ah u diyaariyaan munaasabadda xil wareejinta xilli uu madaxtooyada kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka madaxweynaha Soomaaliya ku guuleystay. Sidoo kale, tan iyo markii la doortay madaxweyne Sheekh Maxamuud, waxaa kulmo watashi ah ka waday magaalada Muqdisho, isaga oo uu qaabilay taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo siyaasiyiin dhowra. Guusha madaxweynaha cusub ayaa si aad ah looga falceliyey, iyada oo dowladaha taageera Soomaaliya ay bogaadiyeen qaabkii doorashada ee u dhacday iyo in doorasho dimuqraadiyadda Soomaaliya ka dhacday. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.